Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu qabtay shaqo muhiim ah oo looga mahadcelin karo, maadaama uu markaasi wax ka qabtay culays haystay dad Soomaaliyeed oo saaka doonayay in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku rogtay amar u muuqday isbaaro loo dhiganayo dadkaasi Soomaaliyeed oo waayeel iyo dad xanuunsan qayb ay ka ahaayeen, iyo sidaas oo kale dad iyana u safrayay howlahooda gaarka ah. Muddo saacado ah ayay xirnaa garoonka ku xirnaayeen dadkaasi. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayayna sidaas oo kale dhibaatadan la kulmayeen, waxaana laga doonaya qofkiiba lacag $9 ah oo markaasi loo mariyey shirkadaha diyaaradaha ama adeegyada diyaaradeed ka shaqeeya ee garoonka ka howlgala. Laakiin isku duubni ayay shacabka Soomaaliyeed muujiyeen, ee shirkadihiina go'aanka shacabka ay dhaqangeliyeen oo waa ay diideen lacagahaas inay bixiyaan. Muddo saacadaha markii ay xirnaayeen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrintan oo si weyn baraha bulshada u qabsatay ka war helay ayaa gaaray goobta, waxaana uu amray in si deg deg ah dadkan loo fasaxo, iyadoo uu weliba aan wax dhaqaalaha laga qaadin dadkaas. Arrintan waxay muujinaysaa sida ay muhiim u tahay dadku inay isku duubni muujiyaan, sida ay markaasi madaxda qarankuna islamarkiiba u dareemayaan haddii dadku isku duubnidaas ay muujiyaan oo ay uga hortagaan lacag ay ku bixiyaan hannaan sharci darro ah. Ra-iisul wasaaraha muuqaalkiisan ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada u haystay, waana markii uu dadka garoonka ku sugan la kulmay ee uu markaasi ka raaligeliyey wixii ku dhacay labadii maalin ee lasoo dhaafay iyo maanta ugu dambeysay. Waxaana uu sheegay in la saxayo qaladaadka arrintaasi ee ay sababtay oo dabcan wasaaraddu ay mas-uul ka tahay. Dabcan ra-iisul wasaaruhu waxa uu dadka la wadaagay in mar dambe dhibaatadan oo kale aanay soo noqonaynin, cilladda jirtana ee xukuumaddiisu ay meesha ka saarayso. Waxaana durbadiiba muuqata in tallaabadan wejigabax weyn ay kala kulantay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, oo iyadu howshan si gaara ee ugu xirtay shirkad gaar ah oo ka shaqaysa adeegyada duulimaadyada.